الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan qofka bili-aadanka noloshiisa uu haysto. Haddii hantida adduunka aa haysatid laakiin caafimaad aadan haysanin, runtii hanti wax la dhaha ma haysatid. Caafimaadka waa waxa nolosha ugu wanaagsan. Inaa caafimaad haysatid, inaa maskaxda aa ka degan tahay, in qalbigaaga uu mabsuud yahay, waxa aa haysatid aa ku qanacsan tahay, qanacsanaan, asacaada. Asacaada waa waxyaabaha nolosha bani aadamka ugu muhiimsan. Allah subxaana watacaala intaba ha nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubad aan haysanin, Ilaahay subxaana watacaala ubad saalix ah ha ku arsaaqo. Intaan caafimaad haysanin, caafimaad taama Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala xanuunkooda dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta maanta ubadkooda la dhiban la tacaalayso, Allah subxaana watacaala ubadka ha usoo toosiyo. Allah subxaana watacaala dhibaatada iyo musiibada muslimiinta dul taagan ha ka qaado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwa hanuun u horseedsan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa diintiisa u horseedsan Rabbi subxaana watacaala ha naga dhigo. Dad badanaa rabaan maalin walba inay dukadaan, haddana waxbaa ka tan badan oo leh ha dukanina, ha yeelina, oo duhurkii, casirkii, maqribkii ka tago oo calafaadi mise meel cidlaha ugu tagto. Allah subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala salaada ha idin jeclaysiiyo. Allah subxaana watacaala diintiisa ha idin jeclaysiiyo. Runtii waa ogahay anagoo dhan dad islaamnimadooda, diintooda iyo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa jecel inaan wada nahay, haddana waxbaa naga xoog badinaya. Allah subxaana watacaala shaydaankaas gudaheena maamulanaya Allah subxaana watacaala ha naga saaro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ducadeena hanaga aqbalo. Inta imtixaanka leh, inta muraad leh, inta faqri la tacaalayso, inta ubadkooda maxaa irahdaa asi ka habaawsan, inta ubad aan haysanin, Allah subxaana watacaala wax wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan ha u keeno. Amiin yaa rabbilcaalamiin. Marka qisadeena sii guda galaynaa. Igaraali noqdo in aan ducada idin dheereeyo, laakiin ani waa jeclahay saraaxa, aada u jeclahay. 100 daqiiqa duce haddii la iisoo duubo waa dhegeystaa, waana ku raaxaystaa. Dabcan dadkoo dhan sideedu kale ma ahan. Ma wanaagsana inaan saas idinku dheereeyo, igana raali noqda. Intaas ka bacdi wabacda dalika, qisadeena maanta aynoo haayo, wallaahi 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 way u baahnaayeen dadka hadda jiro, dadkeenaan hadda jiro aada ugu baahnaanay, maadaama annaga gabdha haddaan nahay guurkii qaali aan ka dhignay oo aan rabno guri intaasoo shay yaasha, aroos oo intaasoo oo fanaan imaado, Allah mustacaan, intaasoo dahab, intaasoo 100 garaam oo dahab eh, adduunkii oo dhan in aan u baahan nahay. Intii guurka aan wiilashii guurka u baahnaa aan kaga adkaynay. Maanta qisadan dhegeyso. Maanta weligaa ma dhihi doontid intaas ii sameey, wallaahi ma dhihi doontid intaas ii sameey. Allah mustacaan, annaga hadda dumar nahay inaan sodomeeyada 25-ka ilaa iyo 40-ka inaan iska guursano waynoo wanaagsan tahay ilaa xiliyadaas, lianno waqtigeena meeluu ku ogyahay, waqtigeena waqti xadidan waaye. Allah mustacaan, marka sida rag oo kale ma nihin. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Waxaa ka sheekeynayo ninaa ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay ninkan waxaan aad u jeclaay oo dhahay, aadna la ii jeclaysiiyey maqaabirta ama meelaha qabuuraha, meelaha qabuuraha alay jeclaysiiyo dhahay, meelihii inaan tago, inaan kusoo ooyo, inaan dhaho intee qof hadda meeshaan ku jirto oo qaarna dhibaato ku sugan, qaarna wanaag ku sugan, qaar camalkoodii wanaag iyo caraf u noqday, qaar camalkoodii qabiis u noqday, qaar lagu cadaabaya, qaar daaqad ka mid ah daaqadaha jahanama loo furay, daaqad ka mid ah qaarna loo furay daaqadaha jannada ka mid ah loo furay. Yacni subxaan Allah, wuxuu yidhi waxay ii ahayd cibre ii ahayd inaan maqaabirta aan tago, aan qabriyada mar walba tago. Runtii mar walba aan qabriga tagan iimaanka ii ziyaadayo dhahay. Dabcan qubuuraha in la booqdo way wanaagsan tahay, iimaankaa kuu ziyaadaya, iimaankaaga qowi ama gobi ku noqonayo ama adeeg ku noqonayo, iimaankaa kugu ziyaadaya ama zaa'id kugu noqonayo. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, maqaabirtiyaa lee jeclaysiiyey si xad dhaaf aha, maqaabirta la ii jeclaysiiyey.
Wuxuu yidhi maalin walba waan tagaa, inta aan shaqeymay inta kale waxaan joogaa oo dhahay qabuurahaan joogaa. Waxay sidaas ahaata waxaan go'aansaday oo dhahay inaan qabuuraha aan waardiyo ka noqdo. Waxaa dhacday oo dhahay in aan helay, alxamdulilah, qabuurihii yaa waardiye ka noqday, meeshiyaa shaqo ii noqotay runtii, oo marna inaan, Allah mustacaan, qabuurihii iyo wixii dadkii soo galaya, dadkii oo lasoo duugayay, dadkii wixii oo dhan inaan meesha waardiye ka noqdo. Sida Soomaaliya oo kale ma ahan dabcan, qabuuraha caalamka ma jiro qabuur aan waardiye lahayn, ma jiro, qabuurahoo dhan waardiyay leeyihiin. Fa waxaa dhacday oo dhahay, Allahu mustacaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo duugo dhahay, siday ii sheegeen ehelka, in gabar ay aheeday. Waxaana la socdo dhahay dadka ugu badan shan qof ay ahaayeen oo dhahay, oo maxaa irahdaasi handoosha soo qaaday ama nacashka sidaa u taqaaniin oo soo qaaday oo soo duug. Waan yaabou dhahay, maxaa dhacay marka oo waxba la iima sheegin uu dhahay, laakiin waxaa la ii sheegay inay dumar, qof dumar ah ay ahayd. Wuxuu yidhi Allahu mustacaan, 3 maalmood markay duugneeday waxaa maqlaya dhahay sood cod cunug yaraa maqlaa, wow wow wow. Waan yaaboo dhahay, mee dhinac fiiri, inta fiiri, banaankii usoo bax, ma leh wax meesha jooga ma lahan. Yacni arrintii waxay ila noqoto dhahay ilaa iyo habeenkii oo dhan waaw waaw, cunugii wuu oynaa, subaxii kadaalika sidoo kale. Wuxuu yidhi maxaa qaldanaa istahay dhahay intaan qabuuraha aan joogo, waa waxa iigu yaabka badnaa u dhahay, subxaan Allah, waa waxa iigu cajabsanaa. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, waxaa dhacday in aan raadiyo soodkii ma harayo dhahay, inaan raadiyo ayaa dhacday. Waan raadiyey, waan raadiyey, misna waxaan qabuur walba saan dhegtii ugu dhaweynay, misna wuxuu yidhi waxaan dhegteeda sii raaraacsiiyey qabuurtii cusbeydoo gabadha ahayd. Wuxuu yidhi arrintii waxay ila noqotay mid mufaaja'a ah. Wuxuu yidhi waxaan isdhahu dhahay ami waxaan jinni yihiin, waan kasoo tagay. Wuxuu yidhi waan cudubilaystay, waxaan akhristay qur-aana akhristay, intaa awoodo wax waan akhristay. Haddana wuxuu yidhi wixii sidii ay u yeerayaan, waxaan go'aansadoo dhahay markii kale in qabrigii aan faago, qabrigan maxaa si ka ah inaan faago waa yacni. Wuxuu yidhi soodka cunuga yarka ah si aan macquul ahayn oo iisoo gaaraya, wow, waxaan malaysaa in dhegahayga oo ka dhex yeeraya. Waxaan ku qasbanaado dhahay qabuurta inaan faago. Bas waxaan ka dhex arko dhahay wax mufaaja'a ila noqotay, waxa aan indhahayga u dhammayn waaye, cunug yar oo wuxuu yidhi meesha ag jiifo, cunug yar wuu rafanaa dhah, wuu oynaa. Arrintii waxay ila noqotay waxaan la filaynin, lama filaan, mufaaja'o. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa, Allah Allah, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa, alxamdulilah inaan Rabbi subxaana watacaala awood badanahaas aan leenahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay, alxamdu lilah. Fa waxaa dhacduu dhahay cunugii inaan soo qaaday, qabrigii aan daboolay. Cunugii waa cunug hadda la dhalay. Wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey sidee cunugan, sidoo meeshaan ku imaaday, yaase wax siinayay, xaggee laga keenay? Yacni wixii waxay ila noqotay wax aan lama filaane, hurdadii igaga tagtay. Wuxuu yidhi cunugii, Allahu mustacaan, meeshii aan dabcan aan deganaa qolka ii ahayd aan dhigay, waan baxuu dhahay. Waxaan raadiyey qaryadii ama magaaladii gabadhan laga soo aasay oo laga soo wada meydkeeda. Qaryadii markaan raadiyey waan tagay. Wuxuu yidhi waan weydiiyey, waxaa la ii sheegay in gabadhaas ay ahayd zaaniyad, ay uurkana ay ku qaaday, Allah mustacaan, wax aan sharciga aan ogoleen, dil ay ehelkeeda iyo dadkeeda ay u geysteenna ay la dhimatay. Cunugaasna uu ahaa cunug oo lagu garaacay, lagu dilay, sidaas darteeda gabadhaas ay dhimatay. Waa kaasa. Wuxuu yidhi arrintii waxaan ogaado dhahay in cunugan haddii aan ciddaas u geeyo oo gabadhan inay dhashay qabriga aan kasoo dhex biixaan u sheego, cunugaas in uusan noolaanaynin. Subxaan Allah, in ay cunugaas ay ku dhashay sharci daro, uurka ay ku qaaday, Allah mustacaan, oo sidaasna uu ku dhashay, oo waalidkeedana ay soo dileen, oo xaafadda dhanna meedkeeda janaasadeeda qof soo raaca la waayey, ilaa afar qofood oo Ilaahay dartiisa usoo qaaday ama shan qofood meesha ku keentay. Waan yaabuu dhahay, ileen janaasadii dhanba waxaa soo raacday shan qofoodaa meesha keentay. Arrintii waxay ila noqotuu dhahay wax cajiib ah, subxaan Allah. Waxaana go'aansadoo dhahay cunugii biayi dariiqa.
In ani dhankayga aan ka koriyo, dhankayga aan ka korsado, ilaan meeshii haddaa u celiyo, ehelkii aan u celiyo, maadaama cunuga sidaas uu ku dhashay, dadkan ay dilayaan cunugaasna ay dhibaato u geysanayaan. Qisadan waxaan ka baran karnaa guurka xalaasha ah, ha kuu yaraado ha kuu badnaado. Anaga horta dhibkana heesta wuxuu yahay, hadda Soomaali nahay, waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiye. Maanta ninaa rabaa haddaa dhahdid, muxuuna siinayo lagu leeyahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Alxamdulilah inaan haysto hooyo aabbo oo mar walba igu dhiirigeliyo mustaqbal inaan yeesho, in aan noqdo oon hooyo, in aan maxaa yidhahdaa ase nin aan waxba ku xujeynin, in hooyo dad iyo aabbo dad oo sidaas ayna igu xiriiraan. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukr ugu sugnaatay. Waalidow, gabadha haddii adinka oo maxaa yidhahdaa asi xoolo aa ka rabtaan, xoolo haddaa ka rabtaan, ma ahayn inaa ifkaan aa keentaan. Gabadha waxay u joogtaa mustaqbal caalamkan kale. Gabadha waxaa lagu daraa jihaaska weli ma diyaarinaa lagu leeyahay. Gabadhii alaabtii oo elektroniga dhan waxaa bixinaysa, waxaa bixinaya waalidkeeda bixinaya, iska daa in hanti laga keenay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Haddii meherkii uu diyaar la yahay, guri inuu geysto diyaar uu yahay, guur xalaalna uu diyaar gabadha uu leeyahay, ha sameynina, ha ku xujeynina, wax hanti ah ha ku xujeynina. Wallaahi sharciyan xaraam waay. Gabadhaas waxay geysatana maalinta aakhira adinkaa la idin weydiin, adinkaa la idin su'aalaya. Lanno guurka Ilaahay subxaana watacaala wuu fududeeyey, waana suno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu jideeyey. Marka wiilalow, adinkana gabdhaha haddii aydan adinka wax awoodin, xaaraanta aa ku raadinaysiin iska dhaafa. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatun wasaaa sabiila. Ha u dhawaanina bana dhahay, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala, kulligeenan dembi waa galnaa. Qof oo maanta dembi uusan gelin ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala haddii annaga aan dembi geli lahayn, wuxuu keeni lahaa addoomo kaloo dembi geli lahaa oo Ilaahay subxaana watacaalana towbad uu weydiisan lahaa. Ilaahay waa dembi dhaafa naxariis badan. Haddii shalay aa ahayd qof qalad ku socdo, maanta qaladkaaga waa sixi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala waa weydiisan kartaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waa u towbad keeni kartaa. Ilaahay subxaana, ha dhihin dembigan lagama dhaafayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan dhaafaynin ma lahan. Ilaahay dembi walbo aa geshid wuu kuu dhaafaya. Marka guurkana mar walba wanaagaa ku jiro. Waxaa arkaysaa dad waaweyn, niman badanaa arkaysaa oo aa dhehaysid guur diyaar ma u tahay? Wallaahi gabdho badanna waxaa arkay guur diyaar uma aha, maxaan sameeya, waan jeclaa ninkaas. Hadduu guur diyaar u ahayn, guur diyaar uma ihi hadduu ku dhaho, muxuu kaaga baahan yahay? Iskaaga har. Ilaahay subxaana watacaala ila meel kale oo wanaagsan kugu irsaaqayo. Ogow, wax walbo Ilaahay dartiisa loo daaya Ilaahay kuma dayacaya. Anaa mutaakida, waan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wixii dartiisa loogu tago ana adoonka ama addoommada uusan dayacaynin, waan hubaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka barino mar walba guur wanaagsan oo xalaal ah. Ninkan guur diyaar uu ahayn haaska tago, bedelkiisa oo kheyr qaba Ilaahay subxaana watacaala keenay. Qalbigeena wuxuu u baahan yahay waxaa ka weyn wax Rabbi subxaana watacaala uu u baahan yahay. Jirkeena qofkaas uu u baahan yahay waxaa ka weyn cadaabta Allah subxaana watacaala ka weyn. Waan ogahay qof walbo shahwaa ku beeran, laakiin shahwadeena xalaalaa ku bixin karnaa, wanaagaa ku bixin karnaa, annagoona qofka dhaqaalo ku xiran, annagoona qofka quruxdiisa ku xiran, annagoo qofka maxaa idhahdaa asi aroos iyo dahab iyo oo waaweyn ku xiran. Shan qof oo si qurux badan kuugu imaado, maxaa idhahdaa asi kuu baarikaysaa, kaaga fadli badan 100 qof oo maxaa idhahdaa asi oo kuu niikiso. Wallahi intaasaa ka fadli badan. Qisadana meeshay ku dhammaatay, cibrey nootaha aan filaa insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana comment ay ugu reebtaan, gambaleelkana aa furataan so wejiga mar walba idinku soo dhaco, aadna ugu duceysaan ducadeedana insha Allahu tacaala wax badan aa ka faa'iidaan. Aamiin aa dhahdaan, waa tuu Rabbi aqbalaya, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala waa samiicu lcaliim, subxaan Allah, wuu maqlaa wuuna ogyahay. Allah Allah Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena hana aqbalo. Oo walaashiin Jawaar Xuseen oo jeclaysatay inay intaas idin soo gudbiso oo nafteyda ugu soo horeysiiyey inaan soo dhegaysto, soo akhristo, waano iyo cibro ugu soo dhigay. Kadibna aan is iri asxaabtaada, walaalahaaga, laga yaabo inaan jannada aan ku wada kulanno, laga yaabo adduunka inaan kheerka aan isugu kulanno oo maalin aan ka sheekaysano aakhiro. Saas waaye, maalinta saasaa la sameynaa. Ilaahay subxaana watacaala Maalinta aakhiro sidaasoo sameeya, rasuulkeena wuxuu noqdaa qofka ugu horeeya u sujuudo Rabbi subxaana watacaala, uu dhaho: "Ummatii, ummatii." Allah Allah, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo maalinta aakhira jannada inuu nagu kulmiyo. Adduun haddaa ku kulmi weyn waa rajeynaa, laakiin inta i jecel Ilaahay dartiisa ii jecel, anna adinkoo dhan Ilaahay dartiisa aan idin jeclahay, waa laga yaaba maalin inaan adduunka ku kulanno. Haddaan ku kulmi weynna, daarta weyn ee Janatulfirdowsa aan ku kulanno. Ma fahmaysa? Ay soo booqataana idin soo booqdo. Ilaahu nagu arzaaq, aamiin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelkeena waa channelkiina dabcan, waa wasacdiin, waa qaybisiin, waa la ii saaraa subscribe-ka, like waa la ii saaraa. Intaas maxaa ka qurux badan? Waan idin jeclahay. Allah subxaana watacaala ha idin cafido, ha idin xafido. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.